Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. War deg deg ah ayaan markan idiin soo gudbinayaa oo ku saabsan bilashada bisha Shawaal, iyadoo ay dhammaatay bishii Ramadaan oo maanta ay noogu dambaysay. Haddaba waxaa la sugayay in bishan bilashadeeda aad baa loo raadinayay, iyadoo Sacuudiga iyo meelo badan, iyadoo qolooyinka falaga ee ku takhasusay arrimaha ku saabsan dayaxa iyo howlihiisa ay horay usii sheegeen oo ay saadaaliyeen in bisha Ramadaan ay ku dhammaanayso 29, halka bisha Shawaalna maalinta Jimcaha ay bilan doonto. Haddaba Sacuudiga laba magaalo oo ka mid ah ayaa la sheegayaa in lagu arkay bisha, iyadoo sidoo kale waddamada kale ee Khaliijka iyo Masar iyana ay sheegeen in bisha meelo laga arkay. Sidaa daraaddeedna si rasmi ah warbaahinta Sacuudiga uu leeyahay waxay bilaabeen inay baahiyaan in ay ciid tahay berito oo Jimco ah. Haddaba xaqiiqda warkan waxaa qoray oo aan idinla wadaagayaa sida aad arkaysaan telefishinka Sacuudiga uu leeyahay ee la yidhaahdo Al Carabiya. Haddaba telefishinka Al Carabiya sida adiin muuqata wuxuu leeyahay maalinta Jimcaha ah waa maalinka ugu horeeya bisha barakaysan ee bisha Shawaal, Ciidulfitriga waa maalinkii ugu horreeyey maalinta Jimcaha ee berito ah. Wuxuuna leeyahay waxaa la sugay aragtida bisha ayaa la sugay ayuu leeyahay, oo laga arkay meelaha la yidhaahdo Marsadi Tamyiiz iyo Waxuudatu Sadiir. Marka waxaana sidoo kale warbixintu ay sheegaysaa maxkamadda sare ee Sacuudiga in ay sheegtay in Jimcaha ay tahay maalinta ugu horeysa bisha Ciidulfitr, maalinta Ciidulfitr ee bisha Shawaal sanadkan. Haddaba muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayow wixii khayraada aan samaynay bisha barakaysan ee Ramadaan naga aqbal. Ilaahayow dembi dhaaf nasii. Waan filayaa in badan oo naga mida asxaabteenna ku xiran barnaamijyadeenna Nadaara Show inay aada uga faa'iidaysteen bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba warkaas ayaa hadda soo kordhay, waxaana si rasmiya u sheegtay maxkamadda sare ee boqortooyada Sacuudi Carabiya in berito oo Jimco ah ay tahay maalintii ugu horreysay ee Ciidulfitr. Haddaba waxaan u hambalyeynaynaa bahdeenna Nadaara Show, dhammaan asxaabteenna meel kastoo ay joogaan, dadka aadka noogu xiran adduunka dacaladiisa kala jooga. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Waxaa sidoo kale aan ciid mubaarak leenahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, kuwana daawada iyo kuwa aana daawan intaba waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo horumar iyo barwaaqo. Waxaa sidoo kale munaasabadan ciidda annagoo ka faa'iidaysanayna aan halkan uga ducaynaynaa dhammaan muslimiinta adduunka in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda haysato ka dulqaado, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed in Ilaahay nabadgeliyo iyo xasilooni waarta uu siiyo. Shacabka walaalaheena ee Suudaan ee dhibaatada aadka ay haysato maalmahan in Ilaahay uu ka dulqaado, maadaama bishii Ramadaan 10-keedii ay dhibaatada la kulmeen, hadda oo ciiddii beri tahay weli xabadihii madaafiicdii ay dhacayaan. Haddaba barnaamijka kooban oo warka deg dega ahaa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan sidoo kale mar kale idin leeyahay ciid mubaarak. Barnaamijkan kii ka horreeyey oo aan goordhow soo geliyey waxaad ka heli kartaan boggeenna.
Facebooka Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show, kaasoo aanu kaga hadlaynay xaaladda waddanka Suudaan oo runtii 24kii saac ee ugu dambeeyey. Marka fadlan barnaamijyadeena sheergareeya, like saara meel kastoo aad naga daawanaysaan. Dadka ku cusub Facebookeena follow garee, kuwa ku cusub YouTube channelkeenana fadlan subscribe saar. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.